Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala maanta qodobo ka mida isdultaagi doonnaa bal dhibta ay leedahay in dadka muslimiinta la dhibaateeyo, wax dhib u geysanayana lagu sameeyo, iyo in dhibta uu qofku ka haysto dadka muslimiinta inay sadaqo iyo ajar laga helayo. Nagoo tilmaami doona biidni illaahi tacaala suwar ka mida amba muuqaallo ka mida dhibaatooyinka dadka dhexdooda ka dhex dhaca iyo cuquubada ay leedahay. Dhibaatadu, walaalayaal, in dadka muslimiinta la dhibaateeyo waxaa ku soo arooray waciid aada u adag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu goodiyey, bal waxay ka mid tahay dunuubta kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alaxzaab waxa uu ku tilmaamayaa: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina. Kuwa dhibaataynaya, dhibaya dadka ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah, iyagoo ku dhibaya wax aanay gelin amba dembi la'aan, dembi aanay samaynin iyo xaq darro iyagoo u dhibaataynaya, faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina. Waxay xambaarsadeen buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala buhtaan iyo been inay ku been abuurteen iyo dembi weyn oo cad ayay xambaarteen buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Kuwa dadka mu'miniinta dhibaya dembi weyn bay dusha u riteen. In la dhibaateeyo dadka mu'miniinta aad bay u khatar badan tahay. Fudayl ibnu Cayaad ayaa waxaa laga soo wariyaa inuu yidhi: kuma bannaana inaad dhibaataysid ay iyo waxa weeye doofaar xaqdarro inaad ku dhibaataysid. Bal ka waran in qof mu'mina aad dhibaatayso Ilaahay karaameeyana, iyaduna waa dembigeedu waa uu ka sii culus yahay. Ibnu Rajab wuxuu tilmaamayaa inay nusuustu ay keen waxa weeye koobsatay inaanu qofka muslimkii aanu marnaba waxa weeye aanay habboonayn, xalaalna aanay ahayn in dhibaato la gaadhsiiyo, noocuu doono ha noqdee, qowl iyo ficilkuu doono ha noqdee, xaq darro in lagu dhibaateeyo inaanay bannaanayn. Walaalayaal, adada iyo dhibka la geysanayo waa in qofka dhib loo geysto laba midkoodunbay noqonaysaa: mid xisi ah oo la taaban karo, sida in qofku la caayo, in waxa weeyaan wax loo geysto, in la dhibaateeyo, in la xanto, xisi baa la odhan karaa. Taana waatuu rasuulku ka digaya calayhi asalaatu wasalaam: sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr. Qofka muslimka ah in la caayo waa faasiqnimo buu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, iyo daacada Rabbi oo laga baxo. In lala dagaalamaana waa gaalnimo buu rasuulku ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Macnawi bay noqon kartaa, qof macnawi inay u dhibaatayso, waa sida in qofku waxa weeye sumcadiisii iyo waxa weeye sharaftiisii iyo dhegtiisii in la dhibaateeyo. Taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu diiday. Waman yaksib khatii'atan aw ihma huma yarmi bihi barii'a faqad ixtamala buhtaana wa ihman mubiina. Rabbunaa waxa uu leeyahay qofka waxa weeyaan kasbada amba sameeyo xumaan isagoo u qastin iyo dembi uu u qastay, kadibna ku gano oo waxa weeyaan u tiiriya oo ku tuhma qof barii ah oo dusha u saara, faqad ixtamala buhtaanan wa ihman mubiina. Dusha waxa uu ritay been abuur iyo dembi cad. Marka in qof la dhibaateeyo, sumcaddiisi la dhibaateeyo oo waxaanu gelin lagu dhibaateeyana waa dembi weyn weeye. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inoo tilmaamay dhibta ay leedahay in dadka la dhibaateeya ayaa xataa waxaa layna yidhi sadaqadaynu bixinaynay, waxaynu bixinaynay inaynaan dhib raacin. Ilaahay waxau leeyahay subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa. Sadaqadiinna iyo waxaad bixinaysaan ha ku burinina oo ha ku baabiinina inaad dadka u manno sheegataan amba dhib aad raacisaan. Haddii dhib iyo manno sheegad uu sadaqadii uu raaco.
Ajarkii inuu kaa baaba'o waxba kuma aha. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa qofka muslimka ahi inuu u baahan yahay in la ilaaliyo oo aan la dhibaatayn. Almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimuhu walaa yakhdulhu walaa yaxqiruhu, bixasabi almar'i min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim, aw kama qaala rasuuluna calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu leeyahy qofka muslimka waa qofka kale walaalkii muslimka ah, ma ku xadgudbaayo, ma dulminaayo, mana hoojinaayo, cadow uga hiilin maayo, mana xaqiraayo, waxa weeyaan oo ma yaraysanaayo. Qofka shar waxaa ugu filan inuu walaalkiisa muslimka uu xaqiro. Qof kastoo muslim ah waa ka xaaraan qofka kale muslimka ah dhiiggiisa inuu daadiyo, sharaftiisa inuu wax ka sheego, hantidiisa inuu qaato. Walaalayaal, halkaasuu islaamku ka taagan yahay in waxa weeyaan qofka muslimkaa la dhibaateeyo, culayskaana waa ay leedahay. Bal rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay inaad afkaaga iyo gacantaada ka haysatid oo dhibaatadaada ka haysatid dadka muslimiinta, inuu Ilaahay sadaqa uu kaaga qoraayo, sida haddii aad dhib u geysatayba dembi aad ka kasbanaysid. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam waxaa la weydiiyey camalkeebaa u fadli badan. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, waa Ilaahay oo aada rumaysid iyo Ilaahay dartii oo aad u jihaadid. Rasuulka waxaa la weydiiyey, haddii aan rabo inaan qoor xoreeyo oo aan addoon xoreeyo, keebaa u wanaagsan oo ugu fadli badan? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ka ugu qaalisan xagga lacagta ee ugu nafci badan cinda ehelkeeda, kaasaa ugu fadli badan in la xoreeyo. Haddii aan samayn waayo ka waran? Waa inaad qof farsamo yaqaana aad caawisid, amba qof aan farsamadii aan aqoonin aad wax u samaysid, kaana sadaqaad ka helaysaa, taasaa samaynaysaa. Haddii aan acmaashaasoo dhan ka daciifo ka waran baa la weydiiya rasuul Allah. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, sharkaaga ayaa dadka ka ilaashanaysaa oo aad waxa weeye naftaada ka ilaalinaysaa. Waa sadaqo adiga kaa imanaysa oo aad naftaada ku sadaqaysanaysid. Inaad sharkaaga dadka ka ilaalisid waa sadaqo xaggaaga ka timid oo aad naftaada ku sadaqaysanaysid. Yaxya ibnu Mucaad ayaa isna waxaa laga wariyay inuu yidhi, qofka mu'minkaa saddex arrimood ha kaa soo gaadho, haddii aadan anfacayn falaa tadurahu, yacni haddii aadan nafci aadan siinayn ha dhibaataynin oo dhibaatadaada ka hayso. Haddii aadan faraxti gelinayn oo waxuu ku farxo aadan u samaynayna, ha murugo gelinin oo waxa weeye murugo ha ku abuurin. Haddii aadan ammaanayn ha dhaleecayn. Saddexdaa arrimood unbuu qofka muuminkii kaa geyaa ee saddexdaasunuu samee, ayuu leeyahay Yaxya ibnu Mucaad. Walaalayaal, dhibta oo naf waxa weeya laga haysta dadka muslimiinta ah, janno ayaa lagu helaa. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamay in maalin maalmaha ka mid ah inuu nini soo maray geed iyo laan ka laalaada dariiqa oo dadka dhibaysa. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi laantani dadka ayay dhibaataynaysaa, ee si aanay dadka muslimiinta u dhibaatayn waan ka leexinaya. Markaasuu ka gooyey. Fa udkhila aljanna, jannadii baa la geliyey. Ilaahay baa u dembi dhaafay oo jannada geliyey. Mar kale rasuulka calayhi asalaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, yaa rasuul Allah, waxaad noo sheegtaa waxaanu jannada ku gelayno. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, dhibaatada ka leexi dariiqa muslimiinta, taasaad jannada ku gelaysaaye. Iimaankana rasuulku wuxuu ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam ka ugu yari inuu yahay imaatatu aladaa can ariiq, dariiqa oo dhibka laga leexiyo. In waxa weeyaan dhibaatada qofku muslimkii uu ka haysto dadka muslimiinta dhibkiisa waxay ka mid tahay calaamadda lagu garanayo islaamnimadiisu inay sax tahay oo ansax tahay amba tii runta ah ay tahay. Rasuulka waxaa la weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam, Muslimiinta yaa u khayr badan? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, muslimku waa man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimka dhabta ihi ee u khayr badani waa kay muslimiintu ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Yacnii xasri wuxuu rasuulku ku soo koobay calayhi asalaatu wasalaam dhibta waxa weeyaan qofku inuu ka haysto carabkiisa iyo dhibaatadiisa iyo gacantiisa inuu ka haysto dadka muslimiinta, iimaankiisu inuu yahay ka saxiixa. Sidaa daraaddeed buu rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, muslimka dhabta ihi waa ka muslimiintu ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa, kaannahu uu ku soo koobayba muslimka xaqiiqigii inuu kaa yahay. Imaamu Albagawi raximahullah waxa uu leeyahay, muslimiinta waxaa u fadli badan qofka waxa weeye isku keena xuquuqda Ilaahay inuu sida u habboon u guto, xuquuqda muslimiintu ay leeyihiinna uu u guto, acraadooda iyo sharaftoodana uu ka waxa weeyaan ka gaabsado oo aanu dhibaatayn. Walaalayaal, dadka muslimiinta oo la dhibaateeyo, Ilaahay waxa uu ku goodiyey inuu la dagaalamayo oo uu qofkaasi yahay qof Ilaahay la dagaalamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi alxadiidi alqudsiy waxa uu leeyahay: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofka weli anigu aan leeyahay colaadiya ee dhibaateeya, waxa weeyaan colaadiya, waxaan ogeysiinayaa inaan dagaal kula jiro, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkaa qofka dhibaataynaya waa qof Ilaahay dagaal kula jira. In muslimiinta iyo dadka islaamka la dhibaateeyo waa waxyaabaha lagu caydhoobo maalinta qiyaamaha. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayuu asxaabtiisii weydiiyey, markaasuu wuxuu ku yidhi: atadruuna ma almuflis? Ma garanaysaan qofka caydha ah? Waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, qofka caydhiihi annaga dhexdayada waa ka dirham iyo diinaar aan haysan, alaabna aan haysana, caydha ah ee busaaradda ku sugan, kaasaan waxa weeyaan caydh u naqaanaa, hantiya adduun toona aan hayn. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: almuflisu min ummatii ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaami wa zakaa. Ka caydhahii aniga ummadayda ka mid ih wuxuu la imanayaa maalinta qiyaamaha salaad badan iyo soom badan iyo zako badan buu la imanaya. Waxaanuu imanayaa isagoo kan caayay, kan qadfay, kan xoolihiisii cunay, kan dhiiggiisii daadiyey, kan waxa weeye dhibaateeyey oo dhibaato u geystay. Marka la soo joojiyo maalinta qiyaamaha, kii uu caayay iyo kii uu dhibaateeyey mid walba xasanaadkiisii inta lasoo qaado ayaa iyagii la siinayaa. Markay xasanaadkiisu dhammaadaan iyo wanaagyadu uu sameeyey, intaan dadka lakala loo xukumin oo dadkiina ay taagan yihiin, waxaa la soo qaadaya dunuubtoodii, markaasaa iyaga waxa weye isaga dusha loo saaraya, markaasaa naarta lagu tuuraya buu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, walciyaadu billaah. Yacni salaadiisii iyo soomkiisii iyo zakadiisii iyo xajkiisii iyo acmaashii khayrka ah waxaa qaatay dadkaa uu dhibaateeyey. Markay intii ka dhammaatayna dunuubtoodii baa lasoo qaado, markaasa korka loogu riday, sidaasuu naar ku galay, walciyaadu billaah. Walaalayaal, rasuulku wuxuu ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam dadka dhibaataynaya dadka muslimiinta ah inay waxa weeyaan ciqaabtoodu ay noqonayso cadaabulqabri, in qabriga lagu cadaabo. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waxa uu tilmaamay mar uu la kaxeeyey ayuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: waxaan soo maray qoom leh cidiyo xadiid ka samaysan oo wejiyadooda ku diiranaya iyo laabahooda ku diiranaya. Markaan Jibriil aan weydiiyan ku yidhi: kuwani waa ayo? Waxa uu yidhi: waa kuwa cunaya dadka hilibkooda cunaya ee waxa weeyaan dhegtooda iyo sharaftoodana wax ka sheegaya, kuwa dadka muslimiinta afkooda ku dhibaataynaya ee hilibkooda cunaya ee waxa weeyaan ku dhibaataynaya, sharaftoodana dhibaataynaya ee wax ka sheegaya.
Kuwaas weeye buu yidhi kuwa naftooda ciqaabaya ee cadaabulqabriga ku sugan. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaynala gudboon inaynu nafteenna aynu ka ilaalino inaynu dhib u geysato dadka muslimiinta. Dhibta loo geysanaya way tiro badan tahay. Waxaa ka mida xantii, waxaa ka mida isku dirkii, waxaa ka mida sharaftooda wax ka sheegno, waxaa ka mida inaynu xaqirno iyo jamiica anwaac aynu ku dhibaataynayno. Haddaynu dhowr qodob ka soo qaadanno walaalayaal, waxyaabaha aynu ku dhibaatayn karno dadka muslimiinta ee laynooga digay waa inaynu cawrahooda raacraacno amba aynu jaasuusno, oo waxa weeyaan cawradooda iyo waxaa u qarsoon inaynu mar walba raacraacno. Waa waxyaabaha aynu ku dhibaatayn karno dadka muslimiinta, dunuubta waaweynna aynu ku kasban karno. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah mimbarka ayuu koray, markaasuu dadka u dhawaaqay, markaasuu wuxuu yidhi: yaa macshara man aslama bilisanih walam yufdi aliimaanu ilaa qalbih. Duulka carabkooda ka islaamay oo aanu qalbigooda gelin iimaanku ayaan u dhawaaqayaaye, dadka muslimiinta ha dhibaataynina oo ha ceebaynina oo cawraadkooda ha raacraacina. Qofka cawrada walaalkii raacraaca, Ilaahay baa cawradiisa isna dabagelaya. Qofku Ilaahay cawradiisa dabagalana wuxuu ku fadeexaynayaa gurigiisa haba dhex jooge, Ilaahay baa fadeexadaynaya oo ka shifaaya. Walaalayaal, waxaa ka mida dhibaatooyinka aynu u geysan karno dadka muslimiinta ee ay habboon tahay inayn ka digtoonaano waa jiiraanka in la dhibo, la dhibaateeyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida waxaa loo sheegay gabadh jiiraanka ka mid ah oo salaad badan oo soom badan oo sadaqo badan, laakiin waxaa la yidhi: yaa Rasuul Allah, jiiraankeeda ayay carabkeeda ku dhibaataysaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: hiya fi nnaar, naarta ayay ku suganta, ay gelaysaa. Gabadh kalaa looga warramay rasuulka calayhi asalaatu wasalaam oo salaadeeda iyo soomkeeda iyo sadaqadeeduba ay kooban tahay, laakiin waxa weeyaan jiiraankeeda ma dhibaatayso. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: jannada ayay ku sugan tahay. Mar kale waa kii rasuulku lahaa calayhi asalaatu wasalaam: qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha rumeeyey, falaa yu'di jaarah, jaarkiisa yaanu dhibaataynin. Waxaa ka mid a walaalayaal jaarka oo la dhibaateeyo, oo in badan jaarkuna ay ka cawdaan in waxa weeyaan xashiish dariiqii loo soo dhigo, in biyo wasakhaa lagu sii daayo, in waxa weeyaan la dhibaateeyo, wax lagu tuuro, in caruurta laga ceshan waayo, in waxyaabaha wasakhda ah runtii lasoo hordhigo. Intuba waxyaabaha mamnuucay ka mid tahay. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa in dariiqa la ilaaliyaa inay waajib tahay. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: qofka ku dhibaateeya dadka muslimiinta dariiqooda oo wax xun ku sameeya dariiqooda, wajabat calayhi lacnatuhum, lacnadooda ayaa ku waajibaysa mar oo ku waajibtay. Mar kale rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: waxaad ka fogaataan labada arrimood ee waxa weeye lacnada Ilaahay lagu kasbado. Markii la weydiiyey rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, waxa uu tilmaamo u yidhi: waa kuwa ku xaajo gudanaya dadka dariiqooda iyo meeshay hadhsadaan. Sidaa daraaddeed in dariiqa iyo jidka la marayo biyo wasakha lagu sii daayo, amba waxa weeyaan waxyaabaha dhibaataynaya la dhigo, amba la ilaalin waayo, waxay ka mid tahay waxyaabaha dhibaatada dadka muslimiinta ah ee nusuustu ay inooga digayso. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaynu mar walba dhiiri gelinaynaa inuu qofku dhibtiisa uu ka ilaashado haddaanu anfacayn dadka muslimiinta, inuu dhibtiisa ka ilaashado, hadday gacantiisa tahay iyo hadday afkiisa tahay iyo haddii waxaa masaalixda guud ee ka dhaxaysa muslimiinta ay tahay, intaba in la ilaashado. Marar badanba waxay noo yimaada amba inala soo hadla dad jiiraanka ka mid ah oo runtii ka cabanaya jaarkii inay dhibaataynayaan, xashiish u soo dhigayaan, biyo wasakha ku soo qulqulinayaan. Marar badan bay dhacdaa. Marka waxaynu leenahay walaalayaal, Ilaahay aynu ka cabsanno, jiiraankeenna yaynaan dhibin.
Lacnad Ilaahay iyo inuu Ilaahay naxariistiisa kaa fogeeyo ayaa laga kasbadaa. Waciid badan baana ku soo arooray. Iyagana waxaan leenahay dadka la dhibaataynayo, idinkuna dulqaatoo sabra, waayo qofka sabra Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ajarkiisa siinaya. Uma saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima.